Asalaamu calaykum dadkaygii, eegana waa gabadhiini Edebsan Erikiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa lainii ka bartay. Maantana maxaa inoo wadaa? Baasta lasanyo. Qadadeena waa baasta lasanyo. Marka sidan aan u sameysan doonaa, ila socda insha Allah. Ugu horeyn hilibkii aan soo shiidanaynaa. Aniga hilibka shiidan ma jecli inaan soo iibsado, ka aniga shiitaan jeclahay. Kadib blenderka yarka maxaan kasoo iibsaday Temu. Marka shaqadiisa iyo lacagtiisa ismaba laba, raqiis iyo culayska iyo qualitygiisa, I love it, maasha Allah. Marka hilibkeeni markaan shiidanay, hilibka, khudaarta, fruitka, wax kasta waan ku shiitaa. Kadib maxaa la dhihi jiray, barkii baastada maxaan u sameyneynaa? Duqadii baasta lasaanyada maxaa loo sameeyaa? Baastadeena caadigeed suugadii duqadeeda hilibka shiidneyd baa loo sameeyaa. Kadib maxaa la dhihi jiray, saliid yar baan dabka u saaranaynaa, maadaama cheese lagu daray saliid badan ma qaadato lasaanyada. Hilibkii baan ku darnay toon iyo maxaan ku darnay kamsar, fajiito yar, cusbo yar. Cheeseka maadaama dhanaan yahay, dhanaanka inaa laga badiyo suugada ma fiicno, wax nyan baa lagu daraa. Kadib xawaashiya aniga shiitay baan ku daray, sida xawaash uurbuur iyo geeda dhudhub, labadaas baan ku darsaday. Kan basalaan soo shiiday baan ku daray. Basasha iyadana blenderkan kusoo shiiday, si khafiifa kaama dhigaysa, hadaa rabtid waa ka dhigan kartaa biyo, laakiinse kaa noqon hadaad yaryarayso. Hilibkii iyo maxaan isku darnay basashii, waan shiilnay. Kadib maxaan ku darsanay? Tomato paste baan ku darsanay, adeegay suugada ka dhigtaa, macaan yar rawaysiisa. Haddana tomato sauce aan ku darnay, yaanya shiidshiid aad. Haddana tana waa tomato sauce bareegaa la dhahaa, iyadana wax yar macaan bay leedahay, wayna jilicsan tahay. Marka oo aan jeclaan waa iskaga darsadaa suugada. Xaggan basbaas guduud, xaggan paprika. Paprika iyo basbaas guduudka maxay siinayaan? Dhadhanka aliska arag. Basbaas kale maadaamana ku darin, haddana filfishii madoobeed baan ku daray, black pepper aan ku daray. Marka suugadeeni maxay noqonaysaa? Mac iyo jug, yaa mac iyo jug. Suugadii waa kanaa, way shiilantay si fiican. Markii u shiilantay waxaan sameyneynaa baastadeeni, baasta lasaanyada diyaarka ahaan soo iibsaday. Ovenka saxankan soo qaadanaynaa. Suugadii baan ugu horeyn salka u dhignay, sida keega markii la sameynayo burka iyo saliidda hoosta loogu mariyo. Kadib maxaa la dhihi jiray, baastadii baan dusha ka saarsaarnay, maadaama tureria ahayd oo inaan inaka karinin. Suugadii baan haddana dusha ka saarnay. Haddana Tillamook mozzarella cheese, waa xalaal cheesekan. Cheesekan baan ku darsanaynaa. Kambanigan xalaal kambani ah weeyaan baan umaleynayaa. Marka cheesekii markaan ku darsanay, suugo iyo baasto iyo suugo iyo cheese baan isku darnay. Haddana baasto iyo suugo iyo cheese baan isku darnay. Saddex dabaq baan sameyn doonaa insha Allah. Ovenkeyga wuu yaryahay, ka badanna waa sameysan kartaa, ka yarna waa sameysan kartaa haddaa rabtid. Cheesekii hore iga dhamaaday ee bacda ku jira, ku kaloo aniga soo xoqday baan haddana ku darsaday. Waa kana dabaqii ugu dambeeyey baan sameynay. Dabaqii ugu dambeeyey suugadii baan ku waxaynay, cheesekii baan ku darsanay. Cheesekan dhanaana ma laha badan, kaale iska arag, ani aada u jeclahay. Cheeseska hore wax dhanaano si kale ahaayeenba. Marka ovenkii maxaa u geyneynaa? 300 oo degree baan u geeyey. Kadib maxaan sameyneynaa? Muxuu ku jira adiga 20 daqiiqo. Adiga waad garanaysaa markuu cheeseka uu guduud noqdo, korkiisan baa kasoo saare. Waqtigaaga 300 u geystay. Kadib maxaa la dhihi jiray, waxaan iska qabsaday howlahaygii kalaa iska qabsaday. Xaggan maxaa rabay inaan sameysto iyadana? Waxaan sameysanayay chickenka bowdyada ah baan sameysanayay. Marka waxaa igu dhacayba saucesaskii aan ku dareeyayan record gareynayay ilaan videogu wuu iga istaagay. Inaan duubaa mooday waxaan ku dareeyay oo dhan. Nasiib xumo, videogii maba ku jiraba. Blenderkii markaan soo qaadan, toontii iyo kamsar caleentii iyo saucekii aan ku dareeyay aan waxeeye maba ku jiraanba wixii kale aan maanta oo dhan duubayay. Marka insha Allah sauceska aan ku daro inii soo gelin doonaa mar kale, video horoo kale ana wuu ku jira oo chickenka saan u samaystay ah.
Marka wax yaray ku kala duwan yihiin chickenada sidaa u samaysto, balse hadda kadib insha Allah waan idiin soo gelin doonaa. Chickenkii si uu mataqaanayay suugada sooska aan u sameeyey uu gudaha ugu galo waan daldaloolinayaa. Maxaan ku rahday kaalibal saasaa lagu waxeeyay. Haddana air fryerkii baan ku samaystay. Xaggii kalena ovenkiina maxaa iigu jirto? Baastadii lasaanyadii baa iigu jirto. 370 degree baan kan u geeyey, 40 minute baan u geeyey. Marka daqiiqadahana kadib maxaa la dhihi jiray, 40 minutekaas 20 minutena dhinac baa u gedini, 20 minutena dhinac baa u gedin. Haddaa rabtid every 10 minute waa gedin kartaa. 10 daqiiqo markii kuu gaadho waa gedin kartaa, haddana 10 daqiiqo markii kuu gaadho. Laakiin aniga laba jeer keliya ahaan rogay. Marka 20-ka daqiiqo ugu horeeya kaa chickenkii sidaas kusoo baxay oo reer wuu bislaadayba. Dhinaca kalaan rabaa marka inuu guduud ii noqdo sida kanoo kaleeto leh. Marka airfryerka wax ku sameyntiisinkiisa aada u jeclahay, waana wax yaroo fudud, waqti badanna kaa qaadanaynin. Hilibkana muxuu kaaga dhigi crunch crunch kaaga dhiga ama fish ama waxaa rabtida ku shiilanaysid. Xaggan toon iyo basal baan soo jarjartay. Toontahay basasha maxaa rabaa inaan ku decorate gareeyo, aan lasaanyadii aan saas ugu qurqurxiyo wax yar indhaha qabtaan. Waa kanaa lasaanyadii oo diyaara. Sidan markay noqotaa ovenka kasoo saarani kartaa. Kadib waa kanaa cagaarkii aan sameysanay, sidan baan baastada ugu duldaadsanay. Qof walba wax indhaha u roonoo qurux badan buu iska jecelyahay, waad garanaysiin dee. Marka aniga maxaan jeclahay horta markasta inaan maqaaxyaha siday isdhahaan inaan kookoobiyeeyaba. Yaa Mrs Cobi baa lagu dhahaa, ma istiraahdeen? Marka cheese yar baa haddana dusha kaga darnay qurux badan si uu u qurxiyo cheeskii. Waatana lasaanyadii maxay noqotay ta wax kale. Chickenkiina waa kan isagoo xaggan isqondhorinaya. Labadooda dee maxaa la isku siinayaa? Yum baa la isku siinayaa labadooda. Cunto yaroo dhadhan lahoo macaano, indhaha u roono, qalbiga u roono, wax kasta. Waan googoynaynaa markay qabowdo. 10 minute markay ku qabowdo baa jarjaran kartaa. Haddaa jarjarti inta kale way kaa xumaanaysaa. Marka waxyar markay qabowdaa fiican in la jarjaro. Waa kana dee familykii loo sameeyey baa loo qaybinayaa. Maxaa laleeyahay? Qof walba jeexiisa halagdo halagdo. Marka muuqaalkeena maanta lasaanyadan sidaan u sameynay buu ahaa. Waanse ka xumahay chickenkii aan wax kasta intaan u diyaarsaday aan soo duubayay videogi oo meesha iigu jirin aan arkay. Yaa marka ka bax, cuntadeena intaasay ku ekayd. Daawasho wanaagsan. Muuqaalka inaa ka heshaan rajeynaya. Dadkaygii nasoo follow gareeya, nasoo subscribe gareeya. Dee meel aan ku kala harayna malaha: Snapchat, TikTok, Instagram, YouTube, kulli shaqadiisa dee ininka inii daaya, waa taqaaniin dee waxa laga sameeyo. Marka daawashadiina waa ku mahadsantihiin dadkaygii. Caafiya caafimaada inii rajeynaya. Asalaamu calaykum.